Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan dhalinyarada iyo ardada Soomaalida Ogaadeeniya ee ka kala timid dhammaan daafaha dunida. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo mas-uuliyiintooda. Inta aanan barnaamijka guda gelin, waxaan rabnaa ururkan hadda maanta aan u fadhino AYSU inaan dadkaan ka siino warbixin: xaggee buu ka imaaday, xaggee laga soo asaasay, maxaa loo sameeyey, ujeeddadiisu maxay ahayd, sababta maanta halkan aan u fadhino. Sababtoo ruuxu haddii marka hore taariikhda backgroundka la siiyo, wuu garanaya marka maanta waxaan meeshaan u joogno. Waxaa halkan ila jooga rag fara badan iyo gabdho qiimo badan oo ka mid ah raggii asaasay ururka dhallinyarada ee inta badan qurbaa ka soo shaqeeyey. Halkan dhowr bilood baan ka arkaa, inta badan maysan imaanin. Waxaan jeclaan lahaa marka inta aan warbixinta aan u sii gelin, bal raggii mu'asisiinta ee dadaalka badan ila soo galay mid ka mid a halkan fadhiya inuu warbixin yar idin taabto, kabacdi markaa mikrofoonka kala wareego. Bashiir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee gabdhaha iyo dhalinyarada, rag iyo dumarba isugu jira. Waxaan salaamayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee halkan fadhiya. Waxaan salaamayaa madaxda dowladdeegaanka Soomaalida oo aan qaar badan oo halka fadhiya hadda saaxiib nahay. Waxaan salaamayaa, si gaar u salaamayaa Cambaro oo runtii taariikhdeeda ugu faraha badan uu soo korisay, shakhsiyaadka ugu horreeyey ee waxaa haystaa 2004-tiiba Maxamed Shariif iyadu noo khudbeeyeen. Markaasuu Maxamed Shariif yani yidhi: "Waa tixgelinayaa kulanka kula fadhiya, laakiin kuma faraxsan ilaa xorriyadda gaaray." Markaasuu tiri: "Waan ku faraxsannahayo, labadeena reer Kenya dul fadhiyo waa noo soo baxay lahayd, laakiin markaa intoona qof waynu ku faraxsannahay." Marka Cambaro yaa marka hore siinayaa mataqaana mudnaanta koowaad in lagu daydo oo role model noo iyada iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maadi iyo ragga lamidka 40 iyo in ka badan halkan kusoo jiray. Markaan is idhaahdo waa daashay, waxaan idhahdaa waniyo Cabdiraxmaan iyo Diirane iyo Cambari markaan oo 40 iyo 50 iyo ka badan markay sheegaan baan hoos foorarsadaa. Marka waxaan gudagelayaa anigu cashirkaygu waxaan berri ama saa dambe mid buu noqon doonaa, laakiin Aayatullah Mujaahid baa, Aayatullah naanaysiisa khaaska ah oo ku kartamino, ayaa wuxuu iga codsaday inaan wax yar dul maro taariikhda ururka dhalinyaradan ee OYSU. Ma aha ururka dhalinyaradu wuxuu ka soo bilaabanayaa Cabdiyare Cabdiraxmaan Sheekh Maali oo weli gudoomiye ururka dhalinyarada, sawirkiisa halkaa lagu dhejiyay ahayd. Waxaa ka soo bilaabanayaa qaybihii kala duwanaa ururada dhalinyarada. 2005-tii baan ka soo bilaabay anigu. Yaa waxaa jiray urur, maadaama ay dallad waliba lahayd urur dhalinyaro oo dal walba wuxuu lahaa urur dhalinyaro, oo ururka dhalinyarada London, ururka dhalinyarada Minnesota, saas uu ahaa. Laakiin in dallad guud la sameeyo, 2005-tii baa mataqaana waxaa la sameeyey urur la yidhahdo Ogaden Youth Forum oo ahaa Yahoo groups, oo group laisugu leeyahay Xoolaaf Janno iyo Maxamed Ibraahim iyo xubnaha ka mid ahaayeen oo mataqaana meel kale duwan jooga aan ku sameynay. Kadib ururka dhalinyarada ee London baa waxaa lagu sameeyey OSF, Ogaden Students Forum, oo jaaliyadii London iyo xubno dhalinyarada ay sameeyeen. Halkaasaan kasoo bilaabayna. Markaa 2006-diiba haddana waxaa dhacday in fikraddan ay soo cusboonatay in loo gudbo dhalinyarada guud ee sidii loo midayn lahaa. Markii arrintaas muddo la rogroogay, haddana waxaa la yidhi Yurubna aynu gaar u dhisno, Maraykankana aynu gaar u dhisno, Australiana gaar aan u dhisno, Africana gaar aan u dhisno. Waxaa Maraykanka loo sameeyey Ogaden Youth Network oo North America ah. Australia Ogaden Youth Forum baa loo daayey. Yurub waxaa loo sameeyey Ogaden Youth League oo aan markaa u sameynay, gudoomiye u dooranay Xooyadul Mujaahid. Shirki ugu horreeyey ee dhalinyaradaas wuxuu dhacay 8-dii March 2008 baa magaalada London xubno Yurub isugu yeelay. Kadib arrintii waxaa la yidhi ma aha successful, waa in dhalinyarada Yurub sidii la rabay looma midaynin. Magaalada Sweden, waddanka Sweden, magaalada Stockholm waan dhammaan Cabdinaasir u fadhiya gudoomiyihii, kaalintii baa ka qaatay waagaas. Wafdi ballaaran oo aad u fara badan, dhowr boqol oo ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Maadi oo dhalinyarada mar walba isagoo ka mid ahaa nala yaalo, waxaa lagu sameeyey yaa lagu dhamaystirkii ururka dhalinyarada Ogaden Youth League.
Kadib waxaan u gudubnay mataqaanaa si dhamaystirkiisii. Waxaan garanayaa aniga Mujaahid mar aanu bil keliya aanu toddoba jeer aan waddanka ka baxno, ilaa Eritrea, Yurub, meelo badan tagay. Marka dhalinyaro fara badan baa markaa waxay samaysay inay halkaas structurekiisii koowaad kasoo bilowday ururkii dhalinyarada markaa North America iyo kii Yurub ee ogaada Youth League la dhihi jiray baa markii 60 iyo dhowr ba laga hirgeliyey faracyadeedii baa 2010-kii bishii Juun 26-keedii, waxaa markii Soomaaliya la xoreeyey Soomaaliya Juun 26-keedii, 26-kii Juun, 26-kii Juun 2010 baan magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark isugu geynay dhammaan dhalinyaradii adduunka magacyada kala duwan wadatay. Waxaana loo bixiyey Ogaden Youth and Student Union. Calaamadaas ama hadda lagu sameeyey madaxdii fadhiyey oo Jamaal Cabdullahi Mukhtaar guddiga qabanqaabada u ahaa, hoggaaminaya dhalinyarada sida waagaas ka mid ahaa iyo rag badan halkan fadhiya. Halkaas ka soo maqaaday. Intaas ka dambeysay yani waxaa isii iyo waxqabadkiisii iyo hawlihiisii waxaa sii wadi doonaa saaxiibkii Mujaahid. Markaa anagu soo doonaa ayatullah kuweyn soo dhowow.
Waan sii waday ujeeddada marka ururkii dhalinyarada xilligaa maxaa loo sameeyey? Marka waxaa loo sameeyey baahi jirtay oo ah in dhalinyarada iyo ardada Soomaalida Ogaadeeniya ee qurbaha ku nool inay bartaan taariikhdooda, inay bartaan meeshay ka soo jeedaan, isla markaana ay la socdaan in dhulku ay ka yimaadeen inuu ka dhacayay gaboodfallo ka dhana xuquuqda insaanka. Sidaa darteed marka 2006-dii baan isku nimid. Waxaan samaynay si barnaamijyada dhalinyarada loo kasbado oo rabaan uu sii kabo Bashiir uu ka tegey ruwaayad aan markaas ugu magacdarnay "Arliga annagaa iskale, isticmaalkana ma ogolin". Waa ruwaayaddii ugu horreysay aniga Mujaahida iyo saaxiibkay aan ku jilayno, yacni habkii markaasi prime ministerkii hore ee dalkan soo maamulay Meles Zenawi iyo dowladdii markaa jirtay habkii markaa dadka ugu dhaqmi jirtay. 2010-kii haddana waxaan samaynay ruwaayaddii la oran jiray "Xasuuqii Shacabka Xisaab Baa Ka Dambeyn". Ruwaayaddaasi waxaa ka dambeeyey ruwaayad kaloo laga sameeyey Maraykanka. Waxaan malaya saaxiibka Batrool wuu joogo, hadduu joogo ha istaago, wuxuu joogo ma aqaan. Batrool in badan baad maqashay ruwaayadihiisa ama fanka uu mataqaana caan ku ahaa. Heesta uu sameeyey Batrool in badan baad ka dhegaysateen idaacadaha, uu ka sheekeynaya kheyraadka iyo dhulkan uu leeyahay. Maraykanka markii ruwaayadda lagu sameeyey, ruwaayado badan baa markaa mar dhacay. Ujeeddada marka ruwaayadda maysan ahayn in annagu aan fan jilayno ama aan sugaanta jecel nahay, waxay ahayd in si yani academiga ama psychological lagu soo gudbiyo exactly waxa ka dhacaya Jigjiga, sida mataqaana ruwaayadda lagu jiro, habka deegaanka Soomaalida madaxda loo dhaqmaayey, habka lacagta loo dhacayey, habka maamulka loo maamulayey, habka ciidamada amarka u bixinayeen, in si cilmiyeysan loo soo gudbiyo. Taa marka taageero badan baa ururka lagu helay, shacab badan baa ururka taageeray, xubnihii way bateen. South Africa ruwaayad baa laga sameeyey, Kenya waa laga sameeyey. Ujeeddadu waxay ahayd marka in iftiin la sameeyo. Iftiinka marka wuxuu keenay in ilaa 50 dal uu ka dhisay ururka dhalinyarada. Ururka dhalinyarada muxuu qabtay marka? Wuxuu qabtay dowladda Etoobiya oo markaa cadaadis badan ku haysay dhulkan in si toosa loo dacweeyo, laga dacweeyo waxa la yidhahda marginalizationka, oo ah dhaqaalaha federal systemka Etoobiya ay ugu talagashay deegaankan in loo soo mariyo channelka rasmiga ah oo uusan noqonin wax la yidhahdo mataqaanaayey annagaa idiin diyaarinayna. Marka annagu waxaan haysanaa sharci European ah, inta hadda meesha fadhiyo citizen, safaaradaha ku leenahay Addis Ababa, sharciyada kasoko deegaankan xuquuq baan ku leenahay. Marka waa inaan dowladaha ku cadaadino dowladda Etoobiya lacagta faraha badan ee la siiyo xaggee bay martaa, dadkii ma la gaarsiiyaa, habkee loo maamulaa, procedure noocee bay martaa. Marka guurkii aan u sameynna taas waa ururka dhalinyarada. Waxaa kaloo sameynay inaan la doonno hay'adaha xuquuqul insaanka sida Amnesty International, Human Rights Watch, African Watch, European Watch, dhammaantood aan ku soo lixino dowlad deegaanka Soomaalida oo arkaan tacadiga xuquuqul insaanka ee ka dhacaya deegaanka, isla markaana ay dalka yimaadaan. Etoobiya waa la socotaan, 2010-kii waxaa soo baxay report la yidhaahdo mataqaana Hidden Agenda for Human Rights Ogaden. Reportkaas waxaa laga diyaariyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ka dhacday. Reportkaas waxaa ka dambeeyey ururka dhalinyarada ee ka kacay daafaha dunida, sababtoo ah biyaha xiriir baan la lahay.
Waxaa kaloo jiray madax badan oo journalist ah oo BBC da iyo Channel 4 iyo ITV in xiriir aan la sameynay, isla markaana la sameeyey qorshe ah in deegaanka la galo, laga soo warramo, suxufiyiin loo diro, tacadiga ka dhacay lasoo warramo. Ururka dhallinyarada marka ujeedadiisu ee loo asaasay arrimahaasaa ka mid ahaa. Marxalado badan buu soo maray, daafaha dunida o dhan baa safar loo galay si dhallinyarada loo gaarsiiyo waajibaadka saaran. Marka ninka dhallinyarada ee deegaanka yimaada maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa marka hore dalkan iyo deegaankan inuu cod u noqdo. Waxaa laga rabaa in xuquuqda dadkan uu raadiyo. Waxaa laga rabaa federal systemkan Ethiopia dejisay ee constitutionka inaan ku doodno. Tusaale ahaan, federal systemka Ethiopia hadda guriga kaga soo tegay, waxaa jira wax la yidhaahdo oo hadda ay soo saareen 6 bilood ka hor International Developmentiga Observation Unitiga, Ethiopiana ka mid tahay dowladaha adduunka ugu musuqmaasuqa badan. Marka musuqmaasuqu waa labo: midna waa midka Kenya ku taqaanaan ee ruuxa askari lacagta la siinayo, midna waxaa la yidhahdaa institutional corruption oo systemka dowliga ah musuqmaasuq lagu sameynayo. Arrimaha marka ururka dhallinyarada daraasad baan ku sameynay. Waxaan raadinay dowladdeegaanka miisaaniyadda la siiyo, waxaan raadinay hay'adaha dowliga lacagta ay bixiyaan, habka marka Ethiopia lacagta u maamusho. Marka wuxuu kusoo dhammaatay wax la yidhaahdo institutional corruption. Waa midka ugu daran. Marka haddii nidaamka dowliga musuq uu galo, dadka shacabka wax lama gaarsiin karo. Qoraallo badan baan ka sameynay, doodo badan baan ka galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan dhihi karaa dhammaan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ama reer Ogaadeeniya in maanta ay haystaan aqoon ku filan ay kula doodi karaan federal systemka Ethiopia, habka governance ama nidaamka dowliga. OYSU aan usoo noqonay. OYSU 2010-kii markii la doortay, mar labaad baan doorashadii galay. 2013-kii haddana dib lii soo doortay. Nasiib wanaag, xaalada caafimaad dartood xilkii waxaa ku wareejiyey Jamaal Ugaas Ukul oo markaa ku-xigeen. Way sii socotay. Saaxiibkii Shibaabo oo halka hadda fadhiyo ayaa loo doortay xogihii guud ee OYSU. Muddo dheer buu soo ahaa. Isla Shabaab xilkiisa waxaa ugu dambeeya berita ugu dambayso. Mar labaad waxaa la dooran doonaa termkii afraad ama leadershipkii afraad ee OYSU ay qaadan doonto. Intaasoo marka marxaladood waxaa loo soo maray in dhalinyarada ay bartaan dimuqrasiga, oo ah in lagu kala baxo doorasho, in dhalinyarada codkooda dhiiban karaan, inay tartan geli karaan, si reer kasta loo tijaabiyo kartidiisa. Haddaba ururka dhalinyarada marka hadda gudihiibaan soo galnay, maxaana laga rabaa marka? Kow, waxaana laga rabaa taariikhdii deegaankan uu lahaa inaan qorno, recording aan ka dhigno, inaan qorno oo dukumenti u yeelno oo qorno, inaan qorno. Labo, inaan documentation ka samayno tacadigii ka dhacay dhulkan Soomaalida Ogaadeenya, laga soo bilaabo xilliyadii dowladda transitionka Ethiopia bilaabatay 1991 ilaa iyo waqtiga la joogo, inaan baaritaan ku samayno, inagoo dadka la wareysanayna, inagoo qoraal qorayna, inagoo dokumentiyo ka samaynayna. Arrinta iyada ah waa waajibaadka leeyahay. Waajibaadka maxaa ka mid ah? Anshaxa dhallinyarada dowlad deegaanka. Waad la socotaa wixii ku dhacay systemkan federaalka Ethiopia. Dhalinyarada dowlad deegaanka dhibaato badan buu u geystay. Waxaa deegaankana ku badan 80% qaadka. Haddaad tagta bannaanka, talituulooyinka qaadka baa lagu cunayaa. Marka waa inaan la marna barnaamij qaadka lagu hortegi karo dhalinyarada deegaanka, si loo ilaaliyo anshaxooda iyo dhaqaalahooda iyo mustaqbalkooda. Haddii dhaqaalaha kusii kordho, dhibaata ka dhacaysa. Midda afraad waxaa ka mid ah inaan la dagaalamo qabyaaladda, tribalismka inaan la dagaalamo. Waa midda ugu daran qabyaaladda weeye. Haddaba waxaan nidhi Ethiopia waxyaalaha ay dowlad deegaanka ku samayso waxaa ka mid ah institution mataqaana corruption. Waxaa kaloo ka mid ah institution tribalism, in nidaamka dowladda la geliyey qabyaalad. Waa waxyaalaha ay ula degay mataqaana Africa. Marka haddii dowladnimada ay gasho institution tribalism oo nidaamka la geliyey qabyaalad, institution corruption, nidaamka la geliyey musuqmaasuq, waxay soo geli marka dadkan oo dhan xuquuqdooda waayaan. Waxaan u baahannahay marka si cilmiyeysan oo nidaamsan inaan la dagaalamo musuqmaasuqa. Wuxuu soo hosgelay qabyaaladda, wuxuu soo hosgelay mataqaana maamulxumada, ayaan mataqaana documentation ka sameyn oo la dagaalamo. Midda ugu dambaysa waxa aan kusoo koobay maxay? Waa midnimada. Inaan ka shaqeyno wixii hadda ka dambeeyo ilaalinta midnimada dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa hadda laga maqan iyo kuwa mataqaana warkan maqli doono, inaan ka shaqeyno sidaan u gaarsiin lahayn. Hadda kabacdina aan bilowno doodo ardayda jaamacadda, ardayda collegeka aan ka doodno deegaanka mustaqbalkiisa muxuu noqon doonaa, dhalinyarada faraha badan shaqalaanta mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa, xuquuqda federaalka ku helnaa maxay noqon doontaa. Way soo inoo furan. Madaxda dowlad deegaanka kama sugayno, madaxda ONLF kama sugayno, laakiin idinkeedii tala mustaqbalkiina weeyaan inaa arrintaa ka doodaan. Waxaa kaloo la rabaa inaad ka fikirtaan Ethiopia waxay gelaysaa mataqaanaa transition, isbeddel baa dhacaya.
Ururka Oromada isbeddel buu keenay, ururka Xabashida isbeddel bay keeneen. Waxaan rabaa marka OYSU isbeddel la timaado aan Etoobiya aan kula socon karno. Marka waan soo gulaninayaa, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.